Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha maamulka dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo laami ah oo 2 kilomitira, taasi oo tegi doonta goobta ay ku yaaliin bakhaarada looguna talagalay in laga dhiso warshadaha ee ka dambeysa haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana dhismaha wadadaasi oo 2 kilomitira ka qayb qaadanaya ganacsatada goobahaasi kule dhismayaasha kala duwan. Waana markii u horreysay ganacsatada Berbera ay ka qayb qaataan dhismaha jid laamiga oo dowladda hoose ay dhisayso. Waxaana ugu horreyn jidka laamiga ah faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Waa marka koowaad ee waddada 2da kilomitira waxaa qeyb libaax ka qaatay oo dhaqaalaha inteeda badan bixiyey ganacsatada waaweyn ee halkan degan. Oo markaan aragnay waddadan qorshahan ku darayna, waxaan aragnay waddadan inay ugu yaraan maalintii ay maraan in ku dhow 100 gaadhe oo waaweyn xamuul sida, waanay kasii badanayaan oo mid shidaal qaadiyey, mid gaas qaadiyey, mid raashin qaadiyey iyo mid raashin rogaya intaba. Maca WFD oo meesha degan DP baa kasii shisheysa. Waa waddo ka irmaan oo ka shaqo badan bay noqonaysaa waddooyinka kale. Marka mudnaanta koowaad baanu ku darsanay waddooyinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada waaweyn ee ka qayb qaadatay markaan usoo bandhignay, maadaama waddadu kana lacag badan tahay kana hawl badan tahay. Waa waddo ka duwan waddooyinka hore, waayo biyaha magaaladu markay soo gororaan waa baddi, badda cidhifkeedii baynu taaganahay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan dhagax dhigno waddo kale oo ka mid a waddooyinkii magaalada, kana mid ahayd qorshayaasheenii dowladda hoose. Sida caadadayno ahaydba, waxaynu ku jirnaa 3 biloodkii hore dhamaystirkiisii oo bisha Maarch ugu dambeyso, waana qorshayaasha aan ugu talagalnay. Waa waddo 2 kilomitira oo asfal ah oo waddooyinka casriga ah oo dhambali doonta, maxay ahayd, galbeedka magaalada, siiba zoonka ganacsiga waaweyn ee shirkadaha waaweyn isugu tageen. Waana qayb kaloo ka mid ah horumarka degmada ka socda. Waxaana runtii ay kaga duwan tahay waddadani laba wax bay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Ta koowaad, waxaa ku jira Irish, laba Irish bridge baa ku jira oo maaragtay miisaankooda iyo culeyskooda iyo khibradooda leh oo isla magaalada gudaheediiya. Waxaa kaloo kaga duwan tahay, waa waddadii koowaad ee ganacsatada reer Somaliland waaweyn ee badankooda halkayna la joogaan oo sideed shirkadood ay ka qayb qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo Mustafa Cali Cumar oo ku hadlayey afka ganacsatada gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi kaga hadlay ahmiyadda ay waddadaasi u leedahay isku xidhka magaalada iyo goobaha ay ku yaaleen bakhaarada looguna talagalay in laga dhiso warshadaha.
Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay maanta inay noqoto maalintii koowaad ee ganacsatada magaalada Berbera ay ka soo qayb gasho ama hantidooda kaga qayb gasho wax dalku leeyahay development, waxyaabo kaleanu kaga qayb galnaa sida cashuuraha iyo waxyaabaa lamid ah. Anigu ka Telesom ahaan uma hadlayo maanta, laakiin waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada oo ah sideed ganacsatada gobolka Saaxil ka mid ah oo waddadan ka qayb qaatay, oo run ahaantii ka qaybgalkeeda markii naloo soo jeediyey aanu aad iyo aad ugu farxnay, wixii hawlna looga baahdayna aanu bixinay si aanu bal calalaqal uga mid noqonno, maadaama Berberi ay caan ku tahay. Waxaanu qiraynaa maanta haddaanu nahay ganacsatada Berbera, waxay Berberi caan ku tahay dowladdeeda hoose inay qabato wax alla wixii magaaladu dadweynuhu uga baahnaayeen, hadday tahay wadooyin, hadday tahay goobo caafimaad, hadday tahay goobo waxbarasho, hadday tahay dhiraynta magaalada, hadday tahay nadaafad. Annagu waxaanu leenahay waxaanu nasiib u helay runtii dowlad hoose ama local government ka tilmaaman siday shahaadooyinkaba ku qaateen Somaliland. Annaguna ka ganacsatahaan waxaanu markhaati ka furaynaa annagoo Berbere taagan in ay xilkoodiina qabteen, dheeraadna ku dareen.
Maanta jidkan aynu dhagax dhigayno, horey dowladda hoose maamulkeedu oo guddoomiyaha golaha deegaanku hormuud ka yahay waxay ku jireen wada markhaati ka wada nahay sida horumarka degmada laamiyada looga wada dhigayo ee horumarka u wadaan. Mar hore waxay odhan jireen, laamidaa wax alla waxaad ku darsanaysaan ma jirta, annagaa idin dhisaynaa. Meelaha kale waxaa la yidhahdaa soo sheergareeya. Maanta tani tii way ka duwantay. Dhawaaqaa ay hore yidhaahdeen ganacsatada iyagoo laftooda ka jawaabaya oo u arkay sarbeeb loo dirayay ayay go'aan deg dega ka qaateen, alxamdulilah, oo yidhahdeen war annaguna tan maanta ugu adag qaybta ugu badan naga siiya.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.